Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cabdiraxmaan Dheere ayaa lagu qabtay Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal, culimo udiin, dhalinyaro, kuwa oo si buuxda u taageeray musharaxnimada mudane Cabdiraxmaan Dheere, iyadoo qaar ka mid a waxgaradkii halkaasi ka hadlay hadaladooda ay ka mid ahaayeen.
Meel heer saraa oo dhisan oo gurmadkeeda iyo isku xirkeeda iyo ololaheeda leh, ninkii helaa nasiib leh. Marka adeer, waa kugu ducayna horta, bal markaas ducadaasaan raba inaan kuu dabdhiga, Allah ku siiyo. Kuwa kaleoo sugahaya oo iyaguna sugahayana calafkooday leeyihiin.
Waa ku siinay kursigii, waa kugu garab taagannahay. Qofka dhallinyarada ana sidiisaba markuu soo kaco oo hami leeyahy, waa niyaddaa loo dhisaa. Waxaa la yidhaahdaa, "Nin yahow, horay u soco."
Weliba Faqa Maxamed Cirika ahaaye radaha ku dhalay, weliba Faqa Maxamed Cirika ahaaye radaha ku dhalay, cisiyo sharaf niman lahaa habuu cad kuugu yaal, cisiyo sharaf niman lahaa habuu cad kuugu yaal. Xeraaliyo Huurshabo how nooga yimid codkaan, Xeraaliyo Huurshabo how nooga yimid codkaan.
Waxaan kaloo idiin sheegaya, ninkan awowgi wuxuu yidhi, taariikh baa laga hayaa, wuxuu yidhi, talada waa heshaan laakiin kuma habsataan, intay isu keentaan ayaad meesha uga dhaqaaqdaan. Marka tii oo kale yay noqonin, intaan tala isu keenno yaanaan meel cadlaa uga dhaqaaqin.
Anigu wax badan ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa inaan idhaahdo annaka wiilkan ee maxay ahayd eedada u naho, ayayda u nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu u qoray ha siiyo kursiga. Waana ugu tahniyadeynaynaa, waana ku garab taagannahay, insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii karaankeenna intaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Bara qur'aankiiyo barooj baan xijinahayaa, Ilaahayow baaqi baryahadaadaha aygu qaad, balaadu kaadahayrano baas laga xijaa, baraaro qahayro cimrigagu tiira ka baadan, balaaya kaare qeebyay rabbi higayga baaqiga.
Meeshii iskuulkii, meesha la yidhahdo iskuulkii Xeraale, asagoo 20 sano at least aan wax korontaa lahayn ayaa waxaa la ii sheegay inuu koronto geliyey. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu ama ay jirtaba xaqiiq ah garoonkii dhallinyarada ciyaaraha in ciyaarihii ciyaalkii iyagoo meel ay ku ciyaaraan waayey inuu haddii Alla kuu rooyey garoon u gaday oo garoonkii uu gaday already. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan annaka xagganaga waa ka dooran yahay.
Intaa ka bacdi, xildhibaanka waxa weeye waxyaaba badan ayuu ka qabtay intaan la dooran ka hor Xeraale iyo Huurshe markii uu tegey, oo ay ka mid tahay waxyaabihii uu noo sheegay nin ka mid ah dhallinyarada oo hadda hadlayay. Marka waxaan leenahay xildhibaanka waxa weeye haddii lagu doorto oo xilka lagu doorto, waxaa lagaa rabaa waxqabadka muuqda oo hadda aad qabatay inaad meeshaa ka sii waddo.
Aniga anoo reer gobolka Shabeellada Hoose ah, nin Axmed Faarax ah oo Suraa oo Qubaysa ah, halkan waxaan ugu imid taageero asaga aan taageerayo iyo dadnimada iyo sharafta uu isugu xiriirinayo tolkoo dhan. Marka ereygaas waxa waaye ereygaan rabay inaan dhallinyarada halkaa joogto ugu xaqiijiyay inaan meesha wariye ka ahayno, martina ka ahayn, oo aan tolka ka mid ah.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Dhuux Cabdiraxmaan Dheere oo halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey in muhiimadda ugu weyn uu siinayo haddii xilkan uu ku guulaysto horumarinta baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka.
Maaragtaa, howlo fara badan ayaan hadda u joognaa meeshaan, inaan dadka iyo deegaanka isku xirno, inaan wacyigelin bulsho samayno. Dadka qurba joogta deegaanada kale ee noo dhadhow ayagaa deegaanadoodii dhistay. Dadka xagga joogo dadka fiirinaya waa dadka qurba joogta. Deegaankaaga haddaad wax wanaaga rabto inaad ka maqashaa, waa inaad adiga iska bilowdaa. Waa in aan ka shaqaynaa iskuulaadka, waxbarashada, deegaanka qurxintiisii. Deegaankii baa markaas lagu laabanaya. Ururka dhallinyarada horumarinta ee degmada Xeraale halkan nagu soo dhaweeyey aadaan ugu mahadinayaa. Raggaasna waa in lala shaqeeyaa, annagana waa inaad nala shaqaysaan. Meesha kolley siyaasiyiintana waxaan rabnaa, waxaa soo dooranaya ergo, ergadana inaa idinka wacwacdaan oo tiraahda war deegaanka u daneeya oo midka deegaanka waxtarka u leh Doorta qof walbana taariikhdiisa ha lagu qiimeeyo, waxqabadkiisa ha lagu qiimeeyo, aqoontiisa ha lagu qiimeeyo.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.